Wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay, gabagabada ayaad maqli doontaa.
Ilaahu barakaale, adiga wax bogsiiya, allo boogta digu burburkii dalka gaariya, colaadii wada baahdana nabadu ay bedeshaayo midnimo loo bunduba. Ilaahu beladii iyo beentii iyo baaskiiyo dhammaantood la bogsiiyo ayaan kaa baryayaa. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carabkay. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carabkayga.
Amiin dhaha dadweyno. Amiin dhaha dadweyno. Amiin dhaha dadweyno.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Haddii aynu ku bilowno dowlad goboleedka Jubbaland, deegaanadii shalay lagu dagaalamay, degmada Doolow ee gobolka Gedo oo shalay ay ku wada dagaalameen ciidamo taabacsan maamul goboleedka Jubbaland oo garab ka helayay ciidamada federaalka ee waddanka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku wada dagaalameen gudaha degmadaasi. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegay in askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si bareer ay u dileen ciidamo Etoobiyaan oo fadhigoodu uu yahay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo garab siinayay ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaal culus saacado qaata ayaana sidoo kale ciidamada Itoobiya iyo ciidamada Jubbaland oo isku dhinaca iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku dhex maray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi oo sababay in ugu dambeyn ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya laga qabsado inta badan gudaha magaaladaasi, iyagoona sidoo kale la isugu geeyey duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi la mid ah ayaana maalinimadii shalay ahayd waxa uu ka dhacay deegaanka Kulbiyo oo hoostago degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana sidoo kale dagaalkaasi sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya laga saaray deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Jubbaland ayaa shalay waxay diyaarado ay ku daabushay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Jubbaland, kuwaasoo ay kaga qaaday magaalada Kismaayo, sidoo kalena ay geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war qoraala waxay xalay ka soo saartay dagaalkii ka dhacay deegaanadaasi. Wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa tacadiyada tirabeelka ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu kula kacayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland. Tacadiyadiisa oo ahaa kuwa markaasi muddaba soo taxnaa, waxaa u dambeeyey midkii uu markaasi ku qaaday shacabka ku nool deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ahaa dad markaasi isu abaabulay in ay markaasi khawaariijta iska caabiyaan, balse nasiib darro uu Axmed Madoobe uu iyagii uu weeraray, islamarkaana u geystay dil, dhaawac, jirdil iyo sidoo kale dhac ayaana lagu yiri. Falkan waxa uu daba socdaa falal noocan oo kaleeta ah kuwaasoo uu ka geystay magaalooyinka Kismaayo, Raaskambooni, Dhobley iyo sidoo kale Afmadow. Sidoo kalena waxa uu eedeysane Axmed Madoobe uu ku howlan yahay in uu isku horkeeno shacabka u diyaarsan in ay khawaarijta ay ka difaacaan deegaanadooda, iyadoo markaasi la og yahay in uu guulaysanayo ayaana sidoo kale lagu yiri arrintaasi. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland oo isbiirsanaya ay weerarkan ay si wadajir ay kaga wada qayb qaateen. Falkiisa waa kuwa markaasi xal loo leeyahay, waxaana sidoo kale markaasi la sheegay in tallaabooyin dheeraad ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabka Jubbaland waxa uu ugu yeerayaan cid kastoo markaasi ka hor imaata nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanadaasi argagixiso. Waxaan halkani tacsi ugu diraynaa shacabkii uu eedeysane Axmed Madoobe uu ku laayay Kulbiyow iyo kuwii uu dhaawac ugu geystay deegaanadaasi. Waxaynu sidoo kale aynu cambaaraynaynaa falkii waxashnimada ahaa ee ciidamada Itoobiyaanka ay kaga qayb qaateen dagaalkii ka dhacay degmada Doolow. Dowladda Soomaaliya waxay falka xadgudubka ah ay ku tilmaamtay wixii ka dhacay Doolow in ay geysteen ciidamada Itoobiya. Dowladda federaalka waxay si adag u cambaareynaysaa falka xadgudubka ah ay ciidamada Itoobiya ay ka geysteen magaalada Doolow Soomaaliya, ayaana lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda.
Qoraalkan oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: abbaaro 10-kii barqanimo, ciidamada dowladda Itoobiya waxay weerar lama filaan ah ay ku qaadeen fariisimay ciidamada qaranka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid si qorshaysan loo fuliyey, islamarkaana ciidamada Itoobiya ay ku beegsadeen saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda qaranka ee NISA iyo ciidanka booliiska. Nasiib darro, intuu weerarku socday ciidamada Itoobiya ayaa dil iyo dhaawac u geystay xubno ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa xarumahaasi, ayaana lagu yidhi warka dowladda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in waxyeello ay soo gaartay dad shacab ah oo ku sugnaa magaalada Doolow oo falkaasi uu ka dhacay. Falkan waxaa sidoo kale uu ku soo beegay xilli markaasi dowladda Soomaaliya ay ku jirto dadaallo nabadeed oo lagu xoojinayo heshiiska Ankara, iyadoona markaasi isla shalay wafdi sare u dirtay magaalada Addis Ababa. Waxaana sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda federaalka Soomaaliya nasiib darro ayay ku tilmaamtay ficiladan ka yimid dhanka markaasi Itoobiya kuwa markaasi si cad ugu xadgudbaya heshiiska Ankara, axdiga Midowga Afrika, qawaaniinta Qaramada Midoobay iyo dhaqanka deris wanaagga. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa ficiladan daandaansiga iyo sidoo kale kuwa la midka ah, kuwaasoo halis gelinaya nabadgelyada, wada noolaanshaha, xasiloonida. Sida dowladdu waxay sidoo kale ka digaysaa in aysan markaasi ka aamusi doonin tallaabooyinka cad ee markaasi ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya, ayaana lagu soo gabagabeeyey qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano, ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay Maxamed Jamiil Yuusuf oo ah markaasi taliyaha booliiska ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta jooga Soomaaliya ee UNTSM. Kulan gaar ah oo labada taliye ay markaasi wada qaateen ayaana looga hadlay diyaargarowga waqtiga kala guurka iyo sidoo kale kaalinta kaga aadan ciidanka booliiska, xoojinta iskaashiga iyo sidoo kale wada shaqaynta ciidamada Booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Qaramada Midoobay. Taliye guud Asad Cabdulaahi Cusmaan waxa uu sidoo kale uu taliyaha uu la wadaagay wax kabeddelka uu ku sameeyey muddadii uu xafiiska uu joogay qorshaha istiraatiijiga ee booliiska oo saldhig looga dhigay isla xisaabtanka, dhisidda kalsoonida shaqada ciidanka, casriyeynta kaabayaasha amniga iyo farsamada ciidanka si kor loogu qaado xirfadooda iyo sidoo kale hufnaantooda. Taliya Maxamed Jamiil Suufi ayaana sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey qorshaha cusub, waxaana uu ballan qaaday in dhankooda ay xoojinayaan xiriirka ay la leeyihiin taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu guddoonsiiyey bilo sharaf uu ku mutaystay hagaajinta iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta dhexdooda ah, maadaama markaasi uu muddo kooban uu xafiisku joogo taliyaha. Waxaana sidoo kale shaqadan markaasi guddoonsiiyey taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano.
Telefoonada ayaan aadi doonaa, hase yeeshee markana haddii aynu eegno, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa markii ugu horreeyey waxa uu qirtay in Israa'iil ay bishii Julaay ku dishay Tehraan hogaamiyihii siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya. Israa'iil ayaana sidoo kale hadalkani waxa ay ku sheegtay, waxa uu ku sheegay khudbad uu markaasi uu wacd uu ku marayey inay beegsan doonto madaxda dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta waddanka Yemen oo ay Iiraan ay biritaarto, kuwaasoo gantaalo iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku garaacay Israa'iil, sida aan markaasi ku sameynay Haniya, Yaxya Sinwar iyo sidoo kale Xasan Nasrullah ee markaasi Tehraan ay taageertay iyo sidoo kale Gaza waxyaabihii ka dhacay oo kaleeto ayaana sidoo kale aynu ku samayn doonaa kooxaha kale ee ku sugan Xudayda iyo sidoo kale Sanca, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Haniya oo 62 jir ayaana si weyn loogu tixgelin jiray hogaamiyaha guud ee Xamaas, waxaana uu sidoo kale door muhiima uu ka qaatay wadaxaajoojyadii lagu doonayey in xabajoojin markaasi looga gaaro marinka Gaza. Kadib dilkiisa, Xamaas waxay hogaamiyaha guud ee kooxda u magacaawday Yaxya Sinwar, oo islamarkaana ahaa mid ka mid ah naqshadeeyaashii weerarkii 7dii Oktoobar lagu qaaday Israa'iil. Sinwar ayaana sidoo kale waxaa dilay militariga Israa'iil kadib dagaal ka dhacay Gaza bishii Oktoobar. Kooxda ayaana sidoo kale weli waxay ku guda jirtaa doorashadeeda hogaamiyaha cusub. Haniya ayaana sidoo kale lagu dilay dhismo uu ku sugnaa uu ku yaalla caasimadda Tehraan, waxaana sidoo kale lagu dilay weerar ee Israa'iil ay si weyn ay u soo maleegteen. Dhanka kalena, Xasan Nasrullah waxa uu ahaa hogaamiyaha kooxda Iiraan ay biritaarto ee Xisbullah, waxaana sidoo kale lagu dilay bishii Sebtembar duqeyn ka dhacday gudaha waddanka Lubnaan. Xuutiyiinta oo markaasi ah jabhadda Iiraan ay taageerto oo maamula waqooyi galbeed ee waddanka Yemen ayaana bilaabay inay weeraraan maraakiibta Israa'iil iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah ee ku sugan badda Cas, waxyar kadib markii Israa'iil ay bilowday beegsiga Xamaas ee Gaza bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Kooxda ayaana sidoo kale waxay wacdi ku martay inay sii wadi doonto ilaa inta uu markaasi uu ka dhammaanayo dagaalka Gaza. Haniya ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu ahaa siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada Bariga Dhexe, waxaana uu sidoo kale in muddo ahba uu soo hogaaminayey kooxda markaasi Xamaas ee dagaalka adag la gashay Israa'iil. Kooxdan ayaana sidoo kale waxay wacdi ku martay inay sii wadi doonto ilaa intuu markaasi uu kasoo gabagaboobayo dagaalka. Sabtidii, militariga Israa'iil waxay sheegeen in iskudaygii markaasi ay ku doonayeen inay ku ridaan amaba ay kusoo ridaan gantaala laga soo tuuray Yemen uu ahaa mid markaasi lagu guuldareystay, waxaana gantaalku uu ku dhacay beer ku taalla magaalada Tel Aviv. Afhayeen u hadlayay Xuutiyiinta waxa uu sheegay in kooxdu ay markaasi ku garaacday bartilmaameed militari oo ay markaasi adeegsatay gantaalada balaasikada ah. Toddobaadkii hore, Israa'iil waxay qaaday duqeymo ka dhan ah waxa ay markaasi ay ku sheegtay bartilmaameedyada militariga Xuutiyiinta, iyagoona garaacay dekado iyo sidoo kale kaabayaasha tamarta ee caasimadda Yemen ee Sanca. Maraykanka iyo sidoo kale UK ayaana sidoo kale weeraray bartilmaameedyada Xuutiyiinta, taasoo qayb ka ah howlgalka markaasi lagu ilaalinayo maraakiibta caalamiga. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in markaasi xoogaa horumar ah laga gaaray heshiiska xabajoojinta ee Gaza, waxaana sidoo kale uu sheegay inuusan bixin waqti go-an oo la xiriira in lasoo gabagabeeyey arrintan. Arrintan ayaana timid kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan Falastiiniyiinta uu warbaahinta u sheegay in 90% uu dhammaaday wadahadallada Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, balse weli ay jiraan arrimo muhiima. Sidoo Xamaas ayaana sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadkii hore weerartay Israa'iil, halkaasoo ay ku dileen ilaa 1200 oo qof, iyagoona sidoo kale afduub ahaan u haystay 251 qof, iyagoo markaasi ka jawaabay. Israa'iil waxay bilowday olole militari oo ay ku burburinaysa Xamaas, kuwaasoo socday in ka badan hal sano, waxaana sidoo kale lagu dilay dhulka reer Falastiin 45,317 qof, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ee maamusha marinka Gaza. Hay-adda samafalka ee xuquuqul insaanka ayaana sidoo kale waxay ka digeen weerarada aanan kala joogsiga lahayn ee Yuhuudda Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza.
Barnaamijka falaqeynta wararka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Hiiraan Weyn waad nagala socotaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Markana qadadka teleefanada ayaan si toos aan u aadi doonaa. Dhegeystaha ugu horreeya ee qadka telefoonka ku jira ayaan markana jaaniska siinaya. Soo dhowow, magacaaga halkaad nagala soo xiriireyso. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, deegaanka? Soo dhow, Labdheeraa nagala soo xiriireysaa, sida loogu abariistay? Maxaa leedahay? Maxaa dhahday? Ku celi, ku celi. Maxaa leedahay? Maxaa ka cusub xaafaddaasi? Waayahay dhegeystayaas, waynu ka gudbaynaa, waas maqli kara laanahay. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska aynu siin doonaa, iyagana doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxa aan soo qabanayaa dhegeystahan kale ee qadka telefoonka ku jira, isagana doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Soo dhow, magacaagii, deegaanka? Canab, soo dhow, Kuushina nagala soo xiriireysaa, soo wanaagsan. Waayahay, aada mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa si wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniska aynu siin doonaa ee doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxa aan soo qabanayaa dhegeystaan kale ee qadka telefoonka ku jira ee doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeyste, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso. Halow dhegeyste. Waayahay, qadka telefoonka ayaa ka go-an, waynu kasii gudbaynaa. Dhegeystayaasha kale ee fariimaha ayaan u weecan doonaa. Waa Axmed Yare, waxaan joogaa Howlwadaag, soo wanaagsan ayuu leeyahay. Xaafadaasi si wanaagsan ayaa loogu abareysay ayuu leeyahay. Waa mahadsan tahay Fadxo, iyadana markaasi fariinteeda naga soo gaarsiisay xaafadda Kooshin. Iyadana waxay leedahay si wax wanaagsan Hiiraan Weyn, si wanaagsan ayaana sidoo kale loogu abareysay xaafadaasi. Goobaha waxbarashada, ganacsiga iyo sidoo kale dadku waxay u dareereen shaqooyinkoodii caadiga ay leedahay. Waa mahadsan tahay. Dhegeystaan qadka telefoonka jira, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad nagala soo xiriireyso?
Walaal, waa Kooshin Buulxubey.
Buulxuubey, soo dhowow, magacaaga?
Waa fiicannahay walaal.
Hay Buulxube.
Gaaray, aad baan u fiicannahay.
Buulxube, maxaa ka cusub?
Male. Marka taasay hadalhaynta waa dowladda iyo Axmed Madoobe, taasaasaa la hadahaya.
Waa gartay.
Marka Ilaahay nabada kale ha u naadiyo. Anaga waxa meesha ka dadka masaakiinta ah oo laiska horkeena, gobolada lagu dagaalamaa, dadka masaakiinta ah dhibaatada loo geysanaa. Marka ha jabto, ha ba'do, ha baaba'do, Itoobiya ha dagaalo. Axmed Madoobena waa Etoobiyaan adhina.
Waayahay, Axmedow waa muwaadin Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay, inkastoo siyaasad ahaan lagu kala aragti duwan yahay oo siyaasad la isu qabtay. Waayahay, dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniska aynu siin doonaa. Aan soo qabta dhegeystaan kale ee qadka telefoonka jiro. Soo dhowow, magacaagii, halkaad nagala soo xiriireysa? Magacaagii, deegaanka? Waa gartay.
Horta wixii shala ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo waa wax maaragtay ay dowladda Itoobiya ay maaragtay ku gacan siisay maamulkii hore oo dhacay oo maaragtay Axmed Madoobe uu hogaaminayay. Marka maaragtay ninkaas waa nin dambiile oo maaragtay galay oo maaragtay u bareeray dhiigga muslimka iyo maaragtay gobolada, xataa gobolka Gedo oo dhan magaalooyinkiisa Garbahaarey iyo maaragtay magaalooyinkiisa oo dhan wuxuu ka dhigay maaragtay wixii meesha loogu talagalo o dhan wuxuu ka gooyey, wuxuu ka wada dhigay tuulooyin.
Waa gartay.
Marka waa nin u bareeray maaragtay inuu wax walbana meeshaas uu ku samaysto, uu kana dhigtay meesha ee maaragtay isagu wuxuu leeyahay uu jeebka ku haysto oo sharci daro uu ku haysto. Haddana wax walba inuu adeegsado keenay oo maaragtay hadda Itoobiya uu la saaxiibay oo ama uu maaragtay ciidankii qaranka ku laayay shala oo maaragtay madaafiicdii ay ciidamada Itoobiya ay la deganaayeen magaalada duleedkeeda oo Doolow ay magaaladii ku burburiyeen oo dadkii shacabka ay ku laayeen 20 ay sii marayso geeri. Maaragtay waa waxaasna waa wax loo dulqaadan karin.
Waaya.
Dowladda tallaabo sharci.
Sida maaragtay loola diro nimankan oo kale ama maaragtay kooxaha hubeysan oo kale loola diro dhihi lahaa, oo diyaarada caalamiga loo isticmaalay ninkaas oo halkiis aqalkuu ku jira lagu jebiyo, lagu doqoyaa dhihi lahaa anigu, oo qorshe kaleba maharin baa leeyahay.
Way, aada mahadsan tahay, aada mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka falaqeynta wararka. Mustaf Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdiqani Cusub leh waa uu farsameynaya intaaynu.